Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay Soomaali Maxmed meel baad joogtaanba, soo dhawaada. Waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay dunia aakhir zamaan ayaa horta lagu jiraa. Maalin walbana waa maalin walba waxyaaba aad laga kaasii yaabiyo ayaa ku hor imanaya. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu jidka toosan Ilaahay inagu hanuuniyo, maaragtay, toobadda hagaagsan Ilaahay inagu hanuuniyo. Laakiin waxaa jirta matalan markaan ka imaado dhaqanada caalamka iyo waxaa oo dee meel walba ka jira, Soomaaliya waxaa jirtay waxbaa tusaale yar baan idin siinaya, hordhac yar baan idin siinaya, dabeetana barnaamijkan idin geli doona oo barnaamijkan dadkan cuntada iyo waxaa ka hadlaya, salaadiin cunto iyo raashin iyo waxaa ka hadlaya weeyaan. Oo ma garanaysaa, dee waxaa la arki jiray salaadiin xishooda, salaadiin dhaqan leh, salaadiin. Markaa tusaale yar baan idin siinayaa, waxyaaba hordhac ardiyada siinaya. Waxaa jirtay baryahan, sanadahan oo dhan waxaa jirtay in dhaqanno cuscusub Soomaalidu kusoo biireen. Waxaa jirtay matalan daba berigii hore dadba dadka ka horreeyeen, waxaa jirtay dumarku inay xishoon jireen. Tusaalaan idin siinayaa, waxaan tusayaa Soomaaliya siday u baadaya oo u baaba'deen. Dumarku waa xishoon jireen, dumar baa ahaayee dee maxaa la oran jiray, guryahooda jooga, akhlaaq leh, sharaf leh, karaamo leh, lagu faano, ma garanaysaa, oo marka lasoo doonayo, marka la guursanayo, waxaa dee aana xitaa la arki jirin ayay ahaayeen. Waxaa soo baxday social media baryaan dambe dumar niikinaya, dumar dhaansaya, dumar heesaya. Waxaa kale soo baxday nin iyo naagis qaba intay isfuraan iscaayaya oo odhanaya waa bariq, waa dacaynkan, waa sidan, waa dan, ma garanaysaa. Marka waxaa ina tusaysaa taasi duni aakhir zamaan in lagu jiro. Dumarkii xishoon jiray, dumarkii islaamka ahaa, dumarkii caarka ahaa, dumarkii, ma garanaysaa, dee sharafta lahaa. Waxaad arkaysaa salaadiin inan yar intay microphone u dhiibaan odhanaya reer caaye, sacab u timayaan, ma garanaysaa, waxyaabihii laga yaqyaqsoon jiray. Iminka waxaan u socdaa ani waxaa tusaalaha idiin tusayey, waxaa la arki jiray suldaan xishooda, suldaan dhaqan leh, suldaan iimaan leh, suldaan dadka sooriyeeya, suldaan inuu baahidiisa dadka tuso ka xishooda. Berigii horena salaadiinta marka la doorto, salaadiinta waa la xoolan jiro, saanan ummadda ugu baahan, saanan baahi meesha ula soo fadhiisan, saanan muqurfad ula soo bixin. Suldaanka waa la qalabayn jiray, geel baa la siin jiray, lo baa la siin jiray, ari baa la siin jiray, fardaa la siin jiray, ma fahmaysaan? Si ma garanaysaa uu xishoodo. Suldaan baa la arki jiray aan dunyo ka hadal oo xishooda. Marka iminkana waxaad arkaysaa social mediahii sida dumarkaa niikinaya, sida rag iyo dumarkaa qabays caayaya, sida dumarkaa mikrofoonka loo dhiibayo, salaadiinta hor fadhida. Waxaad arkaysaa iminkana suldaan fadhiyo oo cunto iyo raashin ka sheekeynaya, baahi ka sheekeynaya 14 sannadood. Ilaah baan ku dhaarshay maanan ceeb ahayn, Ilaah baan ku dhaarshay miyaan dhaqan xumo ahayn. Ninkaas yuu suldaan yahay? Anigu da suldaan uguma yeeran, waxaan beel buu suldaan yahay ma idhaahdeene. Anu waxaan oran lahaa waa suldaanka dawarsiga ee kusoo biray sagxadda Soomaalida dhaqankeeda. Soomaalida ceeb bay ahayd suldaan cunto ka hadlaya, suldaan wax bixiyaa la arki jiray. Suldaan baa la arki jiray xitaa inankiisa haddii la dilo ka tago, geel haddii laga dhaco ka taga, aan waxba ka daba, aan colaad iyo xabad iyo qori aan samayn jirin, tanaasulaa la arki jiray. Laakiin suldaan maalin walba taagan, muxuu ahaa, TV habeen iyo maalin taagan, ee dumar dhex fadhiya, ee dumarka usoo dhiibaya, Ilaah baa ku dhaashay, sharaf dhac miyaan ahayn? Dadka qofkaa suldaan ugu yeedhanaya, dadka qofka, war miyaanan xitaa, war reerku miyaanan xitaa dad damiirle ku jirin? War reerku xitaa miyaanan, inkastoo laygu yidhi suldaankii saxdaa maaha, salaadiintii saxda maaha in laygu yidhi, laakiin sida kastay taa haddaanan saxda ahayn, waayo maxay iskaga qaban waaye? Reerku miyaanan cid caqliya lahayn? Miyaan siyaasi lahayn? Miyaan salaadiin lahayn? Miyaan rag lahayn? Waxay reerkan dhane dumarku TV-ga fadhiyaan ay ka soo horreeyaan, waxay reerkan dhane suldaanka dhane 14 sano. Bal eeg, clip baan tusayaan yar, suga. Eeg, waa waqtigii Siilaanyo, waa waqtigii Siilaanyo ayuu soo bilaabay suldaankaasi muqurfadda sitaa.
Boqoloo askariintood ku rogto taayirka hala mariyo tidhaahdo, cidda aad u tuhumaysa inay taageero ka helayaan Hargeysa lafdhabarta oo haddaa dhallinyartooda guddoomiyahoodii xidho ma yeelo sharciga. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa guriga Farxaan Xaaji Maxamed, Farxaan Xaaji Cali ee aaraariluuda lagu dareeriyey. Waa muwaadin.
Hadda ma aragtaan? Hadda bal isuga, isuga hadda.
Waxa weeye cadaalad darro ka dhacday caasimadda magaalada Hargeysa.
Waa kaa, waa ninka sabayska la leeyahy, waa waqtigii Silaanya, dhegaysta.
Waxaa gundhigu ah guddoomiyaha dhallinyarta Jiidali ee beesha Subeer Awal oo sabab la'aan loogu xidhay magaalada Hargeysa. Cadaalad darradaa badabaalkan meel kuma xidhiidhsana. Cadaalad darradaas waa wixii Siyaad Barre laga diiday. Ninkaasi waxa la yaalo wax dembiya oo uu galay haba yaraatee ma jirto. Cid muu duraynin, cidna muu aflagaadayn. Waxa weeyaan reer baa xidhan, horta shaksi ma xidhna. Guddoomiyaha dhallinyarada Subeer Awal markuu xidhan yahay, reer baa xidhan. Arrintaasina arrin aanu qaadanayno oonu yeelayno ma aha. Reer ahaanna uma yeelo, Somaliland ahaan uma yeelo, cadaalad ahaan uma yeelo.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxaanu leenahay cidda xidhatay hadda faraha ha ka qaado. Saleebaanow, adiga Siiraayo, sharciga markaa ku tumataan, cidda sharciga ilaalinaysa maanta lama garanayo.
Waa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ilaah u naxariista, ayuu la hadlaya, dhegaysta.
Waxbay dhigatay, sharci bay Somaliland dhigatay, waa beela isu yimid lagu heshiiyey, waana sharcigaad ku timid ee lagugu doortay shalay Riyaale ku beddeshay. Waad laabtay sharcigii, waad ku tumatay. Cadaalad darradii maalintii dhoweyd dhacday golaha wakiilada ee lasoo doortay 82-ka mudane ee karaamadii Somaliland ku dhan tahay, inaad 500 oo askari intood ku rogto taayirka hala mariyo tidhaahdo, cidda aad u tuhmaysa inay taageero ka helayaane deegaanka Hargeysa lafdhabarta u inaad dhallinyartooda guddoomiyahoodii xidho, ma yeelo sharciga. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa guriga Farxaan Xaaji Maxamed, Farxaan Xaaji Cali ee RRU-da lagu dareeriyey. Waa
Eeg isaga haddaba halkaa ma aragtaan clip kalan haddana idiin daariya, dhege.
Noqonayaano dee.
Haddana waa kan, waa shalayto.
Cusubna sanadka way dabaaldegaan, bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan.
Shalayna isaga hadlaya.
Processka ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dowladdii ku jiraan. 126-kana waa hordhaci. Waxaan kudhi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay. Inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Haddaad ka dayi weyda, bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine.
Ma aragtaan?
Ee loo bandhigayo.
Waqtigii Silaanyana wuu hadlayay, shalayna wuu hadlaya. Waa suldaanka muqurfadda dawarsiga, waa suldaan dawarsade. Mid kalaan idiin daaraya isaguna suldaan kale sheeganaya, dhegaysta. Waa barnaamij gadaal baan ka sharaxi doonaa, gadaal baan ka sharaxi doonaa. Mid kalaan isagana idiin sharaxayaa, dhegaysta. Waa kan isaguna.
Soo kale dhammaan.
Maya, si kan maaha, balaade sug, kaana waa inoo daari doonaa kana.
Waxa uu ku dhan yahay Shidaana daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel reer hebel baa ayaa laga soo wareegay.
Kana waa kan.
Waa nasiib darro inteeda leeg wey. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Waxay la tahay nuxurkii hadalkii waxa uu ku dhan yahay qodobada halkaa laga akhriyey maanta ee 100kii maalmood ee u dambeeyey xukuumadda talada dalka qabatay kaga timid guud ahaan beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kii ku doortay iyo aniga oo aan ku dooranba xaq waxay kuugu leeyihiin inaad u cadaalad samayso. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa waad ku ololeysay iyo xaqsoor dhaba inaad ku xukumi doonto. Waxaa nasiib darre inteeda leega nin wasiira oo matalan wasaaradda madaxtooyada ama wasaaradda biyaha markaan tusaale soo qaato, dhammaan madax qaybeedyadii iyo agaasimayaashii waaxyaha ee beeshan marka uu ka sifeeyey inuu la tirshadaana daba socdo oo uu leeyahay kaalin hebel reer hebel baa ayaa laga soo wareegay. Waa nasiib darro inteeda leeg wey. Ka noocaa u dhaqmayaana waxba kuma tarayo, ummadda ayuu kugu kicinaya wax ka qabashadeedii.
Kanna waa suldaanka labaad, waxayna ku sheegaan suldaanka guud ee Habar Awal bay ku sheegaan. Kan maxaa casaa la yidhahdaa? Waa salaadiin 24 hours baahi baahi. Waan sharaxi doonaa mid kale. Horta qodobadan yara waxaan tusaya, baldoodoodan tusaya, deetana waan dul istaagi doonaa.
Dalka cimilada halkee lagu qabtay?
Qodobo dhegeyso.
Sidoo kale Shirarkii ama hoteelada ee awal dee laisku qaybin jiray, waxaa ka cad hoteelada Dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu eegno ee 100kii cishe u dambeeyey waxa weeyaan qaranka loo qabtay intii Cirro waddanka maamulayay, shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkaa lagu qabtay, Ambassador baa lagu qabtay. Shirweynihii afraad ee shaqa abuurka iyo shaqada heer qaran ama shaqa abuurka waxa loo yaqaano, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa qabanaysay, waxaana lagu qabtay Ambassador Hotel. Shirweynaha qaran ee beeralayda oo wasaaradda beeruhu qabanaysay 27kii February 2025.
Waa eeg.
Keliya Mansoor Hotel lagu qabtay.
Waa qodobada ay leeyihiin, qodobadaasi ku dhan yihiin waxbaa nalaga qaaday. Waan sharixi doonaa gadaal baa, laakiin horta qodobadan isdul taagaya, qodobadan isdul taagaya. Bal nimankaas waxay la shir yimaadeen mar doonayaan inaad dhegaysataan. Suga nimanka, dhegaysta kana.
Dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu hoteelada ee awal dee laisku qaybin jiray, waxaa ka cad hoteelada dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu eegno ee 100kii cishe u dambeeyey waxa weeyaan qaranka loo qabtay intii hoteelada ee awal dee laisku qaybin jiray, waxaa ka cad hoteelada dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu eegno ee 100kii cishe u dambeeyey waxa weeyaan qaranka loo qabtay intii
Maarta halkaana waa horta bal qodobadan daardaaraya, dabeetana markaasaan sharaxi doonaa. Haddii sugada clip kalena aan daare, clip kalena aan daare, suga dameeyi haddii suga.
Sidoo kale dhammaan waxaa lagu bedelay boosaska kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal ama beesiga iyo argosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne.
Argosiga. Iyagaa waxay isku qiriyaan inay dembi waddan ka galeen. Argosi iyaa laga argoosta, waa qof dembi hore soo galay.
Task force wuxuu sameeyey inuu bal u kuur galo maxaa isbedelay 100kii cishe waxa weye xukuumadda Cirro jirtay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a, markaan kusoo bilaabana 14kii December 2024 ilaa 23kii March 2025. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halkan xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbedelka beesha Subeer Awal iyo argoosiga ay u geysatay. Haddaynu ku horeyno dhinaca shaqaalaha 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada dibadda waa sidoo kale waa saddex.
Mid kalaan idiin daaraya isagana, isuga, mid kalaan idiin daaraya isagana, dhegeysta. Mid kaloo leh gunnadii baa laga jaray darawalkii Muuse Biixi, dhegeysta.
Saaka waxaa dhacday in gunadii uu ka joojiyey Muniir. Muniirna uu sheegi doonaa haddii uu isaga xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay la qabto iyo wuxuu jeebadiisa kala soo baxay. Waxaa horta ayaan darra ah in Cabdiraxmaan Cirro ku aaminay aad barbar cararayso ood gaadhi kale iyo awr kale aad dhaaminayso. Maxamuud Xaashileey rumaan kuu sheegaya, munaafaqadaada iyo naxligaaga iyo qurunka kugu jiray dadkan aad gunnada u samaynayso, haddii ay xukuumaddaasi kugu eegato, ballan Ilaahay gacan baan wax kaaga qabana haddaanu Subeer Awalnahay. Runna waan kuu sheegina, waanu ku soo dhaweynay, khayriyadaanu ku keennay, waxaanu ku keenay Berbera, Gabiley baad timaaday. Waxaan kuu sheegaya intaa inaanad midna iman doonin ee madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro laba gacmoodinayseed gaadhi kala dhaaminayso. Hadduu isagu raalligaaga yahay, tan intaad ku nabadgeli lahayd ma aha. Qasabna way kugu tahay berri subaxa inaad carruurtaa yar yar raggaad lacagooga kuu sidiiso. Run baan kuu sheegaya, haddii la kala xishoon waayo, wallaahi qaawanaantaa lagu wada hadlayaa. Munaafaqad baad kula dhex jirtaa xukuumadda Ciro. Sankaagoo qurmay lama gooyo bay ku noqotay Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo adigoo ah baad wasiirkii madaxtooyada aga cararaysa, munaafaqad uga shaqaynaysaa. Isna kuma oga, waa doqonkaagaa fadhiya qadan ee meel laga xigiyo meel laga jiray aan garanayn ee dadkana cadowgiisa way.
Okay, suga haddaba.
Ilaahay baana xaqa
Okay, haddaba soo dhowaada. Waad soo dhegaysateen qodobadii. Ilaah baan idinku dhaarshiye, miyaana ayaan darro ahayn reer dhan oo salaadiintoodii iyo dumarkoodii miidiya taagan yihiin oo baahi iyo dunyo ka hadlayaan? Kanaa xilka laga qaaday, kanaa waxaan la sameeyey, kanaa waxaan la sameeyey. Anaa haddaba wax idiin sharaxaya. Horta Somaliland oo qura maaha, Hargeysay ka dhacday, Muuse Biixi baa sameeyey, cid walbaa samaysay, beesha caalamka ka dhacda. Waddan kastaaba markuu madaxweyne cusub wato yimaado oo la doorto, wuxuu wataa Dad xusbigiisa ku jira administration la yidhaahdo oo la shaqaynaya. Okay, Ingiriiskanay ka dhacdaa, Maraykankanay ka dhacdaa, Yurubiyankay ka dhacdaa, Eeshay ka dhacdaa, meel walba ka dhacdaa. Waayo, dadkan xusbiga waxay ula dagaalamayeen oo ula socdeen oo u dooranayeen oo ugu meelaha dadka ula hadlayeen, meelaha codka weydiinayeen inay ninkana kursiga saaraan, isna uu kursi wada siiyo, shaqaale siiyo oo dee shaqo siiyo. Okay, taa ka kaale. Waxaynu ognahay, tusaale yar baan siinaya, waxaynu ognahay waqtigii Siilaanyo Habar Jeclo number one bay ka ciddii codka siinaysa ee la socotay. Okay, waana dee xusbigii sheegaan bay isla ahaayeen, waddankana wada xukumayeen. Markuu Siilaanyo fadhiyana reerka kursiga ugu badan wuxuu ahaa Habar Awal. Maadaamay sheegaan isla ahayn, waxay ahayd Muuse Biixi inuu Habar Jeclo xanaanayo, ilaaliyo. Tii Muuse mene bedelkeedu sameeyey oo busudkeedu sameeyeyo, wuxuu sameeyey wax allaaliya wixii shaqaale Siilaanyo ka tegey hilfuu horta u laabay. Garxadsiga de iska badaa, hadalkooda badaa, uu ka saaray meesha, hilfuu u laabay. Madaxtooyada laga dareeriyey waa kow. Waxaad ogeedeen 80 qof oo shaqaalaha madaxtooyada Habar Jeclaan laga dareeriyey. Waxaan malanaya afar ciidagalaa ku jiray. Waxaa ogeedeen airportka in Maxamuud Xaashi oo airportka kambaniga iska lahaa in laga qaado, laga wareejiyey, oo layiri dowladda lagu soo wareejinaya. Markii dambena nin Sacad Muuse lagu wareejiyey oo malaa weli alaankana wuu xukumaa malanaya. Waxaa ogeedeen diyaaradihii in laga wareejiyey oo lagu qabsaday, oo diyaaraddan Ethiopian Airline inuu abtuya intuu u dhiibay uu 7 cisho Ethiopian Airline ka dhigay, diyaaradihii kalena 2 cisho siiyey. Waxaynu ogeen haamihii shidaalka oo Dahabshiil uu mas-uulka ka ahaa ee inuu tayeeye ahayd oo ilaalin jiray oo dadka ka kireyn jiray in laga wareejiyo, dowladda lagu soo celiyay. Markii dambena ina Gacmo Dheere lagu wareejiyey oo Muuse Biixi sadogu yahay. Hadda iyaga waa Habar Jeclo quraan idiin sheegay inta laga qaaday. Waxaan ogeen shidaalka niman Habar Jeclaha oo kambani iska lahaa inta laga wareejiyey, Gacmo Dheere inuu kusadogo inantiisa qaba Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Weli miyaad aragteen Habar Jeclo salaadiintooda iyo siyaasigooda iyo dumarkooda meelaha intay soo istaagaan qaylinaya oo le, ma garanaysaa, xukuumaddii aan dooranay annaga lugahanu qabsatay? Maya. Waayo, dee waa dad dowlad yaqaano. Waxay ogaadeen abaalna ay kulahayn inay kursiga saara. Waxay isidhaahdeen waa xishooda, iska aamusa, afkooday haysteen. Cid soo fadhiisatay, cid qabsatay meesha ma jiro. Cid tiri wasaaradaha naga qaaday meesha ma jiro. Waqtigii Siilaanyo xitaa waxaa jirtay dowladdii Daahir Riyaale in la yidhi bishii ugu horreysay within 30 days inuu la yidhi, weliba Siilaanyo Habar Jeclaba ma ahayn, nimankan laftirkooda ahayn ayaa yidhi shaqaalaha qabiyaad baa lagu qorayo, Garxajis baa waddanka haysto, test baa laga qaadaya. La wada eriyo, Habar Awal lagu wada bedelay. Hadda eega, hadda cid tiri reer baa loo jeedaa, cid tiri hoteeladaydaa loo jeedaa ma jiro. Ambasadorkaas seminaaraa lagu qaban jiray waqtigii Daahir Riyaale, waqtigii Siilaanyo waa laga wada wareejiyey. Maalin qura miyaa la yidhi 7-daa sano war hudheeladayadii wax laga wareejiyey baalkii? Waa maya. Haddaba maxaa keenay ciladan iyo reerkan filmadan keenay? Waa dhaqan cusub, waa dawarsi, waa muqrufad. Reerkani miyaanan ahayn reerkii shafka garaacaya lahaa super power Subeer Awal baan nahay? Miyaanan ahayn reerkii lahaa lacag baan samaynaa? Miyaanan ahayn reerkii lahaa annagaad Somaliland naga bilaabantaa? Miyaanan ahayn reerkii lahaa calan baan samaynay, lacag baanu samaynay, annagaa cashuurta bixina, annagaa dadka biilina, annagaa dadka? Waxa reerkani dee labadaa ha isqabadsiiyaan inay marka yidhaahdaan annagaa idin biilina oo annagaa waxdi samayna oo nin Ilaahay ka dad Ilaahay ka taxadiray baana, inay marna yidhaahdaan oo lacagtaa nala dhalatay, iyo inay marna muqurufad sitaan oo salaadiintoodii dumarkoodii tiifyada taagan yihiin. Dee labadaa ha kala daayeen. Midda kale, war reerku miyaanan dad damiirla ku jirin? War reerku miyaanan dad sharafta iyo karaamadii dhaqanka Soomaalinimada garanay ku jirin? War reerku miyaanan Soomaali pure ahayn? War reerku miyaanan Islaam ahayn? War maxaa laysku qaban waaye? War at least may talooyin soo qaataan oo yidhaahdaan war heedhaha aynu siyaasiyiinteenna dirno, war madashii wada wixii soo ceshada, taasaa idiin dhaantabee. Maxay madashii wada tashiga miyaad waxaad oran jirteen? War sidanaa idiin dhaantay, sidan waa ceeb ah, taariikh ba isqoraysee. War Ilaahay ka yaaba. Haddii 34 sano Somaliland aad cunayseen, war haddii laydinka xishoonayey, war haddii laydin indhaha laydinka qabsanayey, war maanta sidii hore maaha. Enough is enough. Anuu horaan sheego, waxaan waxa loo qaylinaya waa laba wax. Waxa weeyaan waa xanjada meelaha lagu wada dhijtay in laga fujin iyo dastuurka. Waa labada arrin. Waana taa waad arkaysaan. Wuxuu ku leeyahay saddex waba isqarxiyeenba, sirta xitaa sheegeen inay qaranka iyagunbuu meel walba wada haysteen. Wuxuu kula haya 3000 oo shaqaalaha la eryi doona. Of course waa la eryayaa. Xusbi cusub baa yimi, qaran baa la dhisayaa. Xusbi kastaaba wuxuu wataa ideyadiisa, wuxuu wataa policygiisa, wuxuu wataa dastuurkiisa. Of course waa laidin eryayaa, xaq buu u leeyahy. Weliba sidaa ay tahay, Cabdiraxmaan Ciro dadkii la soo shaqeeyey, dadkii wax u soo qabtay, weli aalaankaa dabadday fadhiyaan.
Nimankii kursiga u diidanaa ee rasaasta la dhacayay ee boodhigaarkiisa dilayay ee isaga sunta indhaha kaga ilmaysiisa ku dhufanayay ayaa fadhiya weli alankaa kursigii. Saas weliba xaqdarro idiin sadburkursiiyey oo wasiirro eeya idin wada siiyey. Waa markii koowaad Somaliland wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda hal reer qaataan. Waryaanaheen, war Ilahay mayda ka yaabeen? War isqabta, ummadda ka xishooda, war ummadda ka xishooda, ummadda ka fadhiista, war kilibkaas gaarsiiya. Dacwadduna way soconaysaa, laakiin dee Soomaali way idinla yaabanta, reer Sheekh way idinla yaaban yihin, reer Somaliland way idinla yaaban yihin. Wallahi idinkun bay ceeb idinku tahay inaad cid waxba ka qaadeen. Cirana waxaan leeyahay, haddaadan deg deg dastuurka u furinin, qayladaas way kugu soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.